Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Warar kale oo deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday hoteelka Elite ee uu markaasi milkiyadiisa leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, haddana ku jiray siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in ciidanka ilaalada hoteelkaasi hubka laga dhigay, gudahana ay u galeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, guriga taliya Odowaa ayaa hareeraysan, waxaana xilli walba suurtagala in weerar lagu qaado, taasoo lagu tuhmayo inuu ku jiro hub fara badan, siday sheegeen laamaha ammaanku. Sidoo kale waxaa xog sheegaysa howlgallo kale laga fuliyey degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan in gacanta lagu dhigay saraakiil muhiim ah oo xabsiga loo taxaabay, sidoo kale hubay wateena lagala wareegay, taasoo muujinaysa in howlgalkan uu yahay mid xoogan. Saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee Muqdishona shir culus ayaa hadda ka socda. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya oo goobjoog ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, gudoomiyaha gobolka Mungaab iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Gudoomiye Shuute ayaa jooga kulankaas, waxaana lagu go'aaminayaa ajandayaasha ku saabsan hubka lagu tuhmayo inuu ku jiro guriga taliya Odowaa iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho. Wararka kale eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo istabajooga ka wada ee markaasi gudaha Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde, iyadoo si gaar ay u kulmayaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka. Intaasi waxaa dheer, Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan waxaa lagu wadaa inuu maanta warbaahinta la hadlo, go'aano culusna ay ka soo baxaan, sida wararka hordhaca ah ay xaqiijinayaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale kula wanaagsan. Aan eegno dhinaca xeebta Liido, hoteelka Elite oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, ahna hotel markaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socdeen kulamo waaweyn.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xaalad kacsan ayaa la soo tabinayaa in degmada Cabdicasiis ay gashay iyo xeebta Liide magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi laga maqlay rasaas culus iyo sidoo kale awood laysku adeegsanayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegeen hoteelka Elite oo ay gudaha u galeen, iyagoo hubka ka dhigay ciidankii ilaalada hoteelkaas, kadibna markaasi shacabka ku qasbay inay banaanka uga soo wada baxaan hoteelka qaybihiisa kala duwan. Banaanka markii la isugu keenana ciidanku gudaha ayay u galeen, sida xogtu sheegayso, ee hoteelka qaybtiisa kore, hoose iyo dhaxaba. Sida xaqiijiyeen goobjoogayaasha ku sugan aagga Liido, ciidamadan ayaa howlgal xoogan xalay iyo maantaba ka waday aagga Cabdicasiis. Hoteelkan ayaana ah markaasi, sida la sheegay, mid lagu tuhmayo in ay ku jiraan waxyaabaha ciidanku ay baadigoobayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay markaasi burburiyeen qayb ka mid derbiga hoteelkan ee dhinaca badda xiga, si ay ugu fududaato in markaasi halkaas ay ka baxaan abay ka soo galaanba. Wararka ayaa sheegaya in hoteelka uu ka mid ahaa goobaha markaasi fariisimaha ay ku lahaayeen mucaaradka, gaar ahaan Cabdulaahi Maxamed oo dabcan milkidiisa uu leeyahay. Waxaa ka dhacay kulamo lagu kala badbaadinayo dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Shariif. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda iyo dhinacyada mucaaradka oo ku saabsan khasaare haddii uu ka dhashay iyo haddii kaleba, laakiin arrintan ayaa u muuqanaysa inuu jiro culays weyn oo suurtagal ka dhigaya in dowladda markaan ay doonayso in awood ciidan loo adeegsado dhinacyaday u aragta inay caqabad ku yihiin joogitaanka madaxweyne Xasan iyo fulinta qorshaha amaradiisa. Saad la socotaan, taniyo markii Shariifku ka guuray aagga Miranaayo ilaa Cabdicasiis ilaa xeebta Liido, waxaa jiray in weli aan la furin isku socodka dadka shacabka ah, wadooyinkuna ay xirnaayeen guud ahaan, taasoo muujinaysay in xaalad kacsanaan oo waxbana aan ka duwaneyn tii shalay ee Shariifka markii la geliyey weli ay ka jirta aaggaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in.
Dowladda Soomaaliya ay doonayso inay weerar ku qaado xaafado ku yaalla aaggaas oo lagu tuhunsan yahay inuu hub yaallo iyo gaadiid dagaal iyo rasaas. Ma jirto caddayn rasmi oo lahaayo, laakiin waa baaris. Shir culus ayaa hadda ka socda, sidan xogta ku hayno, saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya taliyaha xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka soo laabtay wasaaradda gaashaandhigga, oo kulan culus uu kula yeeshay jenaraalada ciidamada, taasoo ku sheegay in la fulinayo qorshe wada jira. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ah taliyaha nabad sugidda oo ka yimid dhinaca madaxtooyada, sida xogtu sheegayso, guddoomiyaha gobolka Banaadir Moongaab oo isaguna gobolka ka soo baxay, iyo taliyaha qaybta booliiska Macalin Mahdi, iyo dhammaan saraakiisha idman ee xafiiska madaxweynaha. Shirka ka socda xarunta degmada Cabdicasiis ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan, waxaana la sheegay in kulankan uu imaanayo xilli ay jiraan xiisado culayskooda leh. Ee wararka hordhaca la helaya ayaa sheegaya in shirkan diiradda lagu saarayo xaaladda amniye Muqdisho, sidii loo deji lahaa xiisada taagan. Waxaana shirkan goobjoog ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Xiisada ka taagan xaafadda Cabdicasiis ama degmada Cabdicasiis ayaa sababtay walaac soo food saara dadka shacabka deegaanka, iyadoo ciidamada ammaanku ay kordhiyeen howlgallada iyo feejignaanta si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto guud ahaanba. Mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgalaya ayaana la filaya inay soo saaraan go'aano iyo talooyin ku saabsan sida loo xakamay karo xaaladda amni, loona xaqiijin karo amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Xog ayaa sheegaysa kulankan intiisa badan in diiradda lagu saarayo guriga taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa. Weerar miyaa lagu qaadaya mise waa yacni wadahadal ayaa lagu gelaya, mise sidoo kale waa la iska dhaafaya? Waa talooyinka ugu xoogan ee kulankan lagu falaqaynayo, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ah oo ay helaysa warbaahinteen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay yacni soo bixi karaan go'aamo waaweyn. Ma cadda go'aamadaasi nooc ay noqon doonaan, laakiin ciidanka dowladda ayaa lagu amray in guriga taliyaha ciidanka xoog, waa taliyihii hore ciidanka xoogga, lagana bixi karin lana soo geli karin guud ahaanba, agabna aan laga bixi karin, agab kalena aan la soo geli karin. Sidaasi daraaddeed marka waxaa lagu tuhmaya ayaa laleeyahay in uu yaallo agab ciidan ama hub military. Dabcan waa taliyihii hore ciidanka xoogga, in hub gurigiisa uu yaallana doodi kama taagna, laakiin sida hadda muuqata waxaa suurtagala inay dhici karaan isbedelo lagu weerarayo iyo amar maxkamadeed, maadaama kulankan uu goobjoog yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, oo la sheegay suurtagalnimada in la bixi kara amaro kala duwan oo gurigaasi lagu gelayo. Dhanka kale, sida xogtu sheegayso, nin ay qaraabo yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa gurigiisa laga helay hub uu markaasi dhigay oo mucaaradka taabacsan. Waxaana sida xogtu sheegayso howlgalkan oo la sameeyey uu muujinaya in gurigan laga saaray gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub iyo rasaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa in markaasi uu leeyahay hubkan in mucaaradku ay lahayn. Ma cadda, laakiin xaqiijin rasmiyana weli ma jirto, balse wararka ayaa xaqiijinaya in gurigan oo la sheegay inuu lahaa korneel lagu magacaabo Cumar Macalin Nuur, oo ahaa sargaal muhiim ah ee horena dagaalo kala duwanee dowladda uga soo qayb qaatay, ee gurigiisa laga saaro hub fara badan, taasoo muujinaysa in hubkan uu yahay midka ay baadigoobaysa dowladda. Ma cadda yacni hubkaas noociisa iyo sidoo kale ujeeddada laga lahaa, mana jirto faahfaahin laga bixiyey, laakiin marka hubkaasi lasoo ururiyo ayay xogtu sheegaysaa in dhowaan ay suurtagal tahay in loo soo bandhigo warbaahinta oo lagu wargeliyo, sidan xogta ku hayno, in hubkaasi mucaaradku ay lahaayeen lana wareegay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo. Sidoo kale wixii laga soo helay hoteelka Elite oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu leeyahay, dadkuna ay ku xantaan 30 jir 30 milyan haysta, ayay xogtu sheegaysaa in yani warbaahinta lala wadaagi doono. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga digaya cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga ciidanka gaarka ee militariga Soomaaliya ee uu horkacaya sargaal lagu magacaabo Aadan Dheere, ee garabna ka helaya ciidanka ka tirsan kuwa sirdoonka Soomaaliya ee taabacsan taliska nabad sugid.
In markaasi ay weerar ku qaadaan lana wareegaan hoyga uu ka degan yahay Cabdicasiis, taliyo hore ciidanka xoogga dalka Odowaa. Sidoo kale madashu waxay ka digtay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu beegsanayo ganacsiga hoteelada hantida gaarka loo leeyahay, iyadoo sidoo kale la sheegay arrimahaasi inay yacni culays ku noqon doonaan marka la eego warbixinta ay soo saareen ee mucaaradka qaar ka mid inaan la aqbali karin guud ahaan. Qoraalkooda ayaa u qornaa marka la eego: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si weyn uga digaysaa cawaaqib xumad ka dhalan karta isku dayka ciidanka gaarka ah ee militariga ee uu horkacayo Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, oo garab ka helaya ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda, ay taliska sharci, yacni taliska aan sharciyadda lahayn ee Xasan Sheikh ku damacsan yihiin inay ku weeraraan hoyga degmada Cabdicasiis uu ka degan yahay taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowa. Madashu waxay sidoo kale ka digaysaa qorshaha madaxweynihii hore Xasan Sheikh ee lagu beegsanayo ganacsiga hoteelo hanti gaar loo leeyahay, iyadoo markaasi sida argagixisada qaraxya lagu xirayo laguna burburinayo derbiyadiisa. Waxaana si adag u cambaaraynaya ku xadgudubka ciidanka sida maleeshiyaadka u dhaqmaya xalay ugu dhaceen hoyga Sheekh Cabdiqaadir Somow, falkaas oo ahaa mid sii hurinaya xiisadda siyaasadeed tan amni ee ka taagan caasimadda. Sidoo kale waa arrin aada looga xumaado in taliska muddaxiliedkiisu dhammaaday uu ka baxay shuruudihii dhexdhexaadnimada iyo xabajoojinta ee lagu heshiiyey, isla markaana uu ku howlanya tallaabooyin sii kicinaya xiisadda kala shakiga colaad siyaasadeed. Madashu waxay mar kale ku baaqaysaa in la ixtiraamo heshiisyadii lagu dejiyey xaaladda taagan, lana joojiyo dhammaan falalka daadaansiga ah khatarna gelinaya nabadda, xasiloonida Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa in beesha caalamka una caddaynayna in Madaxweyne Xasan uu qaadanayo mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha falalka kicinta beegsiga siyaasadeed, tallaabooyinka halista ku ah ee wada noolaashiyaha bulshada, kuwaas oo dalka dib ugu celi kara xaalado nololeed, kuwo colaadeed oo aan caadi ahayn. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqday dhammaan ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana fogaadaan in loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah, taasoo halis gelinaysa ee nabadda, midnimada, badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Warkaas ayaa hadda si deg dega uga soo baxay Madasha Samata Bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, Muqdisho. Waaye dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah ee sida xogtu sheegayso. Warar kaloo ku saabsan qodobkan ayaa jira oo ah in ay jiraan isbedelo dhinaca mucaaradka ka socda, maadaama ay jiraan kulamo xoogan oo diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan xaalka. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ayaa kulamo xasaasiya ka wada ee xarunta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo suurtagal ka dhigaya in soo saar waa inay soo saaraan go'aano kaloo culus. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kaloo deg dega ayaa jira, soo dhawaada.